Nin baa la yidhi, wareedhe hebel, maxaad maalin kasta ama reer hebel u maagtaa? Wuxuu yidhi, markuu isoo hormaro ayaa maagistiibaa iskala socotay, gebigiisaba wixii aan odhan lahaa way la socdaan. Nin Isxaaqa buu ahaa, Isxaaqa raaho beesha Habaryoonisa sharafta iyo karaamada le ka soo jeeda ayaa reer adigu reeraha Isaaqaa Abargeesa yaalla ka mida buu maagi jiray. See lagu yidhi, war hebelow, Gahayr iyo waxbaa la odhan jiray magaca noocaasula, war hebelow, maxaad reer hebel maalin kasta u caydaa? Wuxuu yidhi, in adeer, anigu ma caaye, markay isoo hormaraan way iskala socotaa bale markii ilahay wixii aan odhan lahaaba iyagaa tuuta ku siitay. Haddaba reer Waddani, war anigu idinma maagee, ilmaadeerayaal, dhaqankiinoo dhan ayaa waxaan idin odhan lahaa la socdaa. Waxaan leeyahay laba erey baan idinkaga tegayaa. Waa mid ee shanta urur ee aa wadataan doorashadii ururada waa loo dareeyaye, halkaa intaa istaagtaan mideeya, cidda xaqa u leh waa garanaysaane ordoo soo kaxeeya. Markaad Garxajis doonayso, cidda xaqa u leh waad garanaysaa, orodoo soo kaxeeya. Anigu nin Muuse Abakor ana Maxamed Abakor meeshay soo mareen, wallaahi bilaahi tallaahi, qur'aan Ilaahay ku yeeli maayo in maanta leedhisi waayo. Habar jeclanimo damboo sii jiraysaa ma jirto. War haddaan 21 mucaarad ahaan lahaa, ka warran sida Ciidagalay oo hareeraha layga dhaafi lahaa, sandulla lagu ahaan lahaa maanta in la dhiso aniga. Laakiin in 2023-kii loo sameeyo oday kale koofiyadii ar koofiyadii ma shaqayso, gabay iyo maansana ma shaqeeyaan maanta. Taa halkaa idhi. Ereyga labaad, shantaa urur mideeya, soo kaxeeya ninkii xaqa u lahaa waa garanaysaane. Qodobka labaadaan idinkaga tegayo, waar Garxajisow, midnimadiinna waa helaysaan, annagaa jecel, saasaa nagu anfacaysaan. Ordoo midooba oo reerkii 21-ka mucaaradkaa ee hareeraha laga dhaafayaa xaqu lehe ordoo soo kaxeeyo, Ilaahay ka yaaba. Haddii kale dee inaga daaya qiira jabaanta, billahi caleyk, waa hayna daalinina, idina ha iscaayinoo kommentiyada iyo balaayada iyo nacayb kale ha isgelinin, iyo orda oo ka shaqeeya sida sharcigu yahay.